Mar kale is arag wanaagsan. Munaasabaddii maanta ka dhacday magaalada Baydhabo, arrin la yaab leh ayaa ka dhacday. Madaxweynaha Hirshabeelle oo wax walba ay u kala caddaadeen kadib markii uu ka qayb galay munaasabaddaas. Ujeedka hadalka uu jeediyey Malaaqdeero muxuu ahaa? Waan eegi doonaa. Xaafad ka mid ah magaalada Baydhabo duqayn ayaa ka dhacday. Yaa duqeeyey shacabkaas? Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee dabajoogga ah, Cabdicasiis Laftagareen, war saxaafadeed ayuu soo saaray oo uu kula hadlayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Aan ku bilaabo munaasabaddii maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee dhinacyada kala duwan ay ka qayb galeen. Arrin la yaab leh oo mucjisadeeda wadata ayaa ka dhacday. Maxay ahayd haddaba? Malaaqdeero waa afhayeenka odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed. Wuxuu ka mid ahaa dadkii munaasabaddaasi hadalka ka jeediyey. Hadalkiisa wuxuu ku socda uu ku wajahan yahay madaxweynaha Hirshabeelle, Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Malaaqdeero wuxuu u sheegayaa Guudlaawe in lagu soo socdo, uu iska fududeeyo, isku adkaynin, xilkana uu iska wareejiyo. Si cad buu u sheegayaa. Wuxuu tusaale u soo qaadanaya una mahadcelinayaa madaxweynaha hadda xilka ka sii tegaya ee Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ku tusaale qaado buu leeyahay Qoorqoor, shacabka u nax, waxba ha isku adkaynin, Guudlaawow, ka jaqaafi meesha.
Si walaalkan hadda suubii Qoorqoor unkumahadnaqaana, walaalkana Guudlaawe hortaana fadhiyoona maylana shacabka Soomaaliyeed antur.
Waxaa haddaba la yaab leh, Malaaqderow sidee buu ku ogaaday Cali Guudlaawe in ugu dambayn meesha laga saari doono? Waa arrintii isweydiinta mudan. Waxaa haddaba halkaasi ka muuqanaysa oo qof walba uu fahmayaa, Cali Guudlaawe waxaa loo soo dhex maray Malaaqderow in munaasabaddu ugu sheego in lagu soo socdo. Arrin yaabkeeda leh, soo maaha? Sideebaa haddaba Cali Guudlaawe ugu falceliyey hadalkan Malaaqderow?
Adeerkay Malaaqna haddaaya hore ugu tuuray, waxaan u qaadanaa warkiisa. Wixii jooga ha baxaana, wuxuu ma ahane qof waliba say dadku ula macaamisho ha ahaato, waxna hala kala reebo inuu dhahayaan u fahmay. Dalku waa doorasho, doorashadaas waxaan ku helnaana ku qancayna.
Cali Guudlaawe markii uu ka soo safrayey Jowhar ee uu ka degayey Baydhabo ilaa khudbadda uu ka jeediyo Malaaqderow inta ka dhexle wuu faraxsanaa, laakiin wax walba waxay isbeddeleen markii Malaaqderow uu dareensiiyey in lagu soo socdo. Cali Guudlaawena hadda waa uu ogaaday, wayna u kala caddaatay Xasan Sheekh Maxamuud inuuna waxba u haynin. Soo ma arkaynin Xasan Sheekh Maxamuud siduu u qoslaaye? Cali Guudlaawow, waxaa la yidhi doqonta usha agteeda ku dhufo, hadday garan waysana jirkeeda ku dhufo. Maanta waxbaa laguu sheegay. Haddii aad diidi lahayd iyo haddii aad yeeli lahaydba adigay ku jirtaa, laakiin waxaa laguu sheegay in lagugu soo socdo oo lagu seexinayey ee lagu lahaa GSB adigaa musharax u ah, Hirshabeelle adigaa ayaa xukumi doona, musharax kale ma jiro. Waa lagugu seexinaya. Hadda wax walba ma kuu caddaadeen? Halkaasay ku dhammaatay in Xasan Sheekh Maxamuud aana waxba kuu haynin. Munaasabaddaanaana lagula sugaayey, waana laguu sheegay. Taas intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan u gelayaa xaafad ka mid ah magaalada Baydhabo. Duqayn ayaa ka dhacday maanta markii munaasabadda ay socotay. Guriga halkan idinkaga muuqda iyo guryo kaleba madaafiic baa ku dhacday. Inkastoo aan dhimasho dhicin, laakiin dhaawacyo fudud baa jira oo shacabka soo gaaray. Yaa duqeeyey haddaba? Dee mooji wax duqeeyey cidna ma taqaano, laakiin in madaafiic ku dhacday unbaa la ogyahay. In yaroo sikimo ah dadkii ka badbaaday.
Waan hergebay hore.
Subxaan Allah, habaar waa, wallaahi bilahi, habaar.
Shacabka hadlaahu waa shacabkii Alle ka badbaadiyey madaafiicdaas ee guryahooda ku soo dhacay. Waa hooyo iyo carruurteeda oo Alle ka badbaadiyey madaafiicdaas ee gurigooda ku soo dhacay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed ee dabajoogga ah, Cabdicasiis Laftagareen, war saxaafadeed buu soo saaray. War saxaafadeedkan Cabdicasiis Laftagareen uu soo saaray wuxuu kula hadlayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Laftagareen wuxuu yidhi: diyaarado ayaa lagu duqeeyey ciidamadayda jooga qayb ka mida Baydhabo iyo duleedkeedaba. Diyaarado qaarna helicopter ah, qaarna F-16 diyaaraddan loo yaqaano ah ayaa duqeeyey, iyagoo ujeeddaduna ay tahay cabsigelin iyo in lagu baabi'iyo ciidankaas ee qaarna Baydhabo ku sugan, qaarna duleedkeeda jooga. Sidaas ayuu war-saxaafadeedku ku sheegay. Digniin buu u diray Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Wuxuu ku yidhi: intay goori goor tahay naga joojiya duqaymaha ee aad maalin walba nagu beegsanaysaan. Duqaymaha shacabkaas ayay waxyeello xooggan u geysanaysaa, ciidamadeenna oo keliya ma aha. Idinku ujeeddadiinu waxay tahay inay ciidamadeennu aad lahaysaan ama aad ku cabsi gelisaan. Waxaase meesha ku jira maatada dhibaatada soo gaarayso. Ka waantooba, ayuu leeyahay Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee dabadjoogga ah. Aragtidaadu maxay tahay? Qaybta hoose ee commentiga. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaarana, la wadaag saaxiibada. Tabata lamid aytaynu kada kulmayno, nabadgelyo.